Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonaya jawi qaaliyo wacan.
In ka badan 170 arday oo ahaa dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Cumar bin Khadaab ee maamulka magaalada Togwajaale ayaa munaasabad loo qabtay. Waxaa ka soo qayb galay maayarka maamulka magaalada Wajaale, hoggaanka waxbarashada ee maamulka magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka magaalada Togwajaale, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato madarasada Cumar bin Khadaab iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka jeediyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kelmado, suugaan iyo axaadiis ka turjumaysa aqoontii ay barteen ardaydani maanta ka qalin jabinaysay madarasada Cumar bin Khadaab.
ما دينك؟ ديني الإسلام. من نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم.
يقال حين الرفع من الركوع: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد.
تحيات لله والصلوات والطيبات. أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله.
Hooyoy, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hayn, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaan noqoy, xasid eebba kaa dhowr, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulka iyo janno iyo xariir mudo, sala Allahu calayhi wasalam.
Dareemayaa farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonaya jawi qaaliyo wacan.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad ardayda quruxda badan leh ee maanta ka qalin jabisay wixii ugu muhiimsanaa in la dhigto oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa oo mahad celin ballaadhan u baahan in loo mahad celiyo maamulka macadka Cumar bin Khadaab. Innagu waxaynu nahay ummad muslina, ummadda muslimkana kolley waxa qiyamkeena ugu sarreeya ugu weyn waa diinta iyo Qur-aanka Kariimka.
Runtii Cumar bin Khadaab oo ah madaaristii ugu horreysay maamulkan magaalada Togwajaale, oo aan odhan karno waa kuwa ugu faca weynaa, da'yartay maanta soo saareen waa kuwa qaab dhismeedka dawliga een anugu ku mid ahay ee ku jira ee metelaya. Taa macnaheedu waxa weeye dadaalada jahli ee maaragtay la dagaalamka dhinaca jahliga dadaalada uu la soo galay runtii Macalin Cabdirashiid waa mid loogu mahadnaqo, da'yartii bedeli lahaydna meeshan inay ka soo baxdo.
Madarasadan ama markiskan Cumar bin Khadaab, sida lasoo sheegay, waa madarasadihii magaaladan Togwajaale ugu horreeyey ee laga aasaaso, madarasad qur-aan kuwii ugu horreeyey ku jirtaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay ardada maanta qalin jabinaysa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bagaad nabad u gaadheen, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay idinka dhigo. Ardaydana intaasaan leeyahay, amniga in laga wada shaqeeyo, arday iyo waalid iyo macallimiin iyo madarasad iyo dhammaan ardayda qalin jabinaysaba. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaantiin inaad ka shaqaysaan amniga.
Waxaan leeyahay hooyooyinka, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad ka shaqaynaysaan hawl diineed, hawshaa diineedeed ka shaqaynaysaan ajri labaad baa idin leedahay, Ilaahay ha idinka ajri siiyo. Ardayda waxaan leeyahay, ardayow, hooyadaa iyo aabbahaa waxay ku dadaalayaan quruxdaada, hanti bay ku bixinayaan, hantigaa ay ku bixinayaan ha khasaarin.
Hambalyo, waxaan hambalyeynayaa dugsigan Cumar ibnu Khadaab, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa iyo waalidiinta ka soo qayb gashay ee ardayda la socotay ay hooyadu u badan tahay. Waxa weeyaan waxaad soo bandhigteen wax lagu farxo qiimo badan, waxaad soo bandhigteen daayar qur-aanka aad ku barbaariseen oo wiilalyo gabdhaba leh.
Dhallinyarada da'da yar leh ee quruxda badan leh ee rag iyo dumarba ka kooban ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii xambaaray, ee towxiidka si loogayaa u akhreeyey, ee salaadda inoo tilmaamayey.
Ee atixiyaadka inooga warramayey, ee sujuudda inooga warramayey, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo.
Madrasadani runtii aan maanta u joogno qalinjibinteedu waa madrasad facweyn, taariikh weyn kule magaalada Togwajaale.
Halkan iyadu waa madarasad wax dhibaataa iyo jeeraa guruub iyo dhibaato kale maanta kama jirto. Waa dad culimaa, waa dad si fiican loo tarboobiyey, waa dad iyaga isxilqaamaya, waa dadaan maxaa yahday, waa meelihii dhaqanku maxaa yahday iyo tarbiyaddu de laga.
Haddii aad qur-aanka ka dhammayseen oo kitaabka qur-aanka la laabay, kutubtii oo dhan baa harsan. Qolada waxa weeyaan ingaada ka qaljabisan, waxaan leeyahay carabigumaa kuu furmee, weli kuuma taagnid.
Waxaan leeyahay oo aan ku dardaarayaa waalidka in ay halkaa dadaal ka sii wadaan. Ma aha intii ugu dambaysay waxbarashada, waa albaabkii ugu horreysay ay ka gelayaan. Sidaa ay marka horeba ugu soo dadaaleen ee ay guntiga dhiishas kaga dhigeen, in ay sii wadaan.
Waxaan salaam awlaadda, waxaan ku faraxsanahay maasha Allah maanta halkay marayso ayaan ku faraxsanahay, annagoo ka waalidiina oo waalidkii awlaaddan dhalay annagoo ah oo halka noogu jiraan maasha Allah. Waa awlaadda sida fiican ee loo soo shafray aynu usoo maamulay. Hadda kadib halkaa in lagaga hadhaana dee waajibina saaran maayo, waa inaynu halkaa kasii hayno, kaalinteennana waa inaan gudano haddii Ilaahay idhaahdo.
171 arday weeyi.
Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, jazaakum Allahu khayran jazaa. Waalidiin, guddi, arday isugu dhex jirta oo min maalintii min bidaayo ilaa nihaayo, min bidaayo ilaa nihaaya markaan leeyahay waa iska carabi, bilowgii iyo dhammaystirkii nagala soo qayb qaatay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdishin Shaqtir, MMTV.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.